الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب ما يفسد الصلاة وما يكره فيها وما يجب. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeennii Cumdat Saalik wa Cuddat Naasik. Waxaan soo gaarnay, waxaan ku jirnay salaada dhexdeeda ayaan ku jirnay. Waxaan soo gaarnay cinda qowlihi raximahullah, markuu yidhi: baabu maa yufsidu asalaata. Waa baabka ku saabsan maa yufsidu asalaata, waxyaabaha salaada fasaadiya, wamaa yukrahu, iyo waxa la kahdo, fiiha, salaada dhexdeeda, iyo wamaa yajibu, waxa waajibaya. Idan darsigan wuxuu ku saabsan yahay saddex arrimood: waxyaabaha salaada fasaadiya, iyo waxyaabaha makruuhaadka ah oo salaada dhexdooda karaahiyada ah, iyo waxyaabaha waajibaadka ah salaadii ama shuruudii ama arkaan ha noqotee. Arrimahaas ayuu ku saabsan yahay. Wuxuu yidhi sheekhu: mataa nataqa, mar kasta uu ku dhawaaqo, mataa nataqa, markuu ku dhawaaqo, bilaa cudrin, cudur la'aan, bixarfayni, laba xaraf uu ku dhawaaqo, aw amase bixarfin, xaraf, xarafkoo mufhimin, wax fahamsiiya, mithlu qi, sida qi oo kale, oo min alwiqaayati, iska ilaalin ah, qi, iska ilaali, oo min alwiqaayati ka timid, wali, yacni li, lih ama li, lih oo kale, oo min alwilaayati, yacni tawallinta ka mid ah, batalat salaatuhu, salaadiisu way buraysaa. Sheekhu waxyaabaha salaada buriya saddex nooc weeye: waa hadal, kalaam, ama waa, ma garanaysaa, ficil la sameeyo, ama wax la cuno. Qowl, ficil, akl, saddexdaas ayaa salaada fasaadiya. Saddexdii marka wuxuu ku bilaabay hadalkii ayuu ku bilaabay, kalaamkii ayuu ku bilaabay. Wuxuu yidhi qofku isagoo salaada ku jira haddii uu ku hadlo isagoon wax cudurdaara lahayn, hadal laba xaraf iyo wax ka badan hadduu ku hadlo, ama hal xaraf oo macno ku fahamsiiya qof lagula hadli karo haddii uu qofku ku hadlo, salaadiisu way buraysaa. Sababtoo salaada dhexdeeda looma ogola qofku wax khitaab ah inuu cid la hadlo, looma ogola aan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu ku yidhi: mataa nataqa, markuu ku dhawaaqo, bilaa cudrin, cudur la'aan, haddii cudurdaar jiro oo nisyaan iyo wax la mid isagaa noo sheegi doona, bilaa cudrin, cudur la'aan, bixarfayni, laba xaraf uu ku dhawaaqo, aw amase bixarfin, xaraf, xarafkoo mufhimin, wax fahamsiiya, xaraf wax lagu fahmi karo, mithlu, sida qi, iska ilaali weeye. Qi, xarafkaas qaafkaas keligiis wuxuu macnihiisu yahay qi, iska dhowr, waxa iska ilaali. Min alwiqaayati baa laga keenay, ilaalin, wax iska ilaalin. Amase wali, yani li, xaraf wuxuu ku dhawaaqay li buu yidhi qofku yidhi, oo min alwilaayati, xagga, ma garanaysaa, wax tawallinta, yacni arrintaas tawalli oo arrintaas maamul baa lagu yidhi, waxaas maamul, li min alwilaaya laga keenay, arrinkaas tawalli. Waxaa la mid ah ci hadduu yidhi caynka, oo min alxifdi laga keenay, ci, waxaas xifdi oo maskaxdaada ku weelee, waa hal xaraf keliya. Haddii marka qofku laba xaraf uu ku hadlo iyo sabab macno lahaan, ama hal xaraf oo macno ku fahamsiiye uu ku hadlo, batalat salaatuhu, salaadiisi waa burtay. Maxaa u daliila? Xadiidkii ina hadihi salaata laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas buu yidhi nebigu sala allahu alayh waalihi wasalam. Salaadani uma suubado wax ka mida dadka hadalkooda. Kanuna hadalkuna waxaa wax ugu yar hadal xaraf oo wax fahamsiiye ama laba xaraf, yaysan waxba fahamsiin hadday rabaane, waxa weeye way burinayaan, salaaddii way burinaysaa. Wuxuu yidhi: wadaxiku, qosalkii, walbukaa'u, oohintii, walaniinu, taahi, taaha qofka inuu taaho, watanaxnuxu, riiraxyadii, qofku inuu riiraxyoodo, wannafqu, afuufiddii uu meel afuufo, watta'awuhu, xanuunsigii qofka uu aah uu yidhahdoo kale, iyo wanaxwuha, wixii la mid ah, yubtilu salaata, salaada wuu buriyaa, inbaana, hadday caddaadaan, xarfaani, laba xaraf, haddii laba xaraf ay ka caddaadaan. Wuxuu ku yidhi haddii qofkii uu qoslo ama uu ooyo ama uu taaho ama uu riiraxyoodo ama uu wax afuufo ama uu aah yidhaahdo, xanuunsi uu xanuunsanayo iyo wixii la mid ah, waxa weye haddii laba xaraf ay ka soo daahirto, salaaddii way ku buraysaa, salaaddii way ku buraysaa. Daxika, qosolku marka waxa weye haddii dhoolla caddayn uu yahay dhibaato ma leh oo salaad ku buri mayso, laakiin qosolka oo codka leh haddii laba xaraf ay ka muuqanayso meeshii, salaaddii way burinayaa wey. Wuxuu yidhi: wadaxiku, qosolkii, walbukaa, oohintii, salaaddiiba ku jira qofkii, waxa laga yaabaa inuu khushuucsan yahay, salaadda dhexdeeda uu ku ooyo, walaniinu, taahi, wuu taahay, watanaxnuxu, riiraxyadii, wannafqu, afuufidii, wata'awuhu, ta'awuh macnaha inuu qofku yidhahdo aah uu yidhahdo kale, min alam, xanuun haya, xanuun haya oo kaleeto uu saa ku yidhaahdo, yubtilu salaata, salaada wuu burinayaa, in baana xarfaani, haddii laba xaraf ay muuqdaan wey. Marka aniinka ama taaha.
Ama qofku ah inuu yidhahdo, sida anagu ah baan dhahan, laakiin carabtu ah bay yidhahdaan. Taaha waa la gartay qofkii markuu salaad ku jiro, laakiin qofku banaanka hadduu ka joogo ma bannaan yahay mase waa waxaa la ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdaan waa karaahiyo. Waxaa fiican qofku inuu ku mashquulo tasbiix bedelkii uu ah odhan lahaa, inuu subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar inuu yidhahdaa ka fiican. Marka laakiin waxay ahlucilmigu yidhahdeen oo kaleeto in laba qayboodba u qaybiyeen. Haddii uu yahay qofku taaha uu taahayo sheegasho uu cudurkii ka sheeganayo kale hadday tahay, waa karaahiya yidhahdeen. Laakiin haddii qofku uu yahay taahu mid ah istiraaxa, qofku markuu xanuunsa uu taaho, waxaa laga yaabaa inuu xanuunkii uu ka khafiifo. Markuu taaho xanuunkiiba xogaa yar markuu yidhahdo waxbaa ka khafiifaya, taasoo kale waxay yidhahdeen wax dhibaataa ma leh, karaahiyana ma aha. Ayib, fain kaana cudrun, haddii cudur jiro, bian sabaqa inuu la hormaray wey lisaanuhu, carabkiisibaa ka xaday, carabkiisibaa kala hormaray. Bian sabaqa lisaanuhu, carabkiisibaa ka xaday. Aw ghalabahu, waxaa ka qaalib noqday daxikun, qosol baa ka qaalib noqday, uusan ku talagelin, waxbuu arkay, wixiibuu ku qoslay, qosolkii ka qaalib noqday. Aw sucaalun, ama qufac. Aw takallama, wuu hadlay, naasiyan, isagoo halmaansan. Aw jaahilan, isagoo jaahila, bitaxriimahu, in hadalkaasi inuu xaaraam yahay ayuu jaahil ka ahaa. Waa liqurbi cahdihi, waqtigiisa ayaa wuxuu ku dhowaa, bilislaami, islaamnimo. Wa kathura, uuna bato, yani qosolkii iyo wixii la midka hadday bataan, ama qof wixii ay bataan, hadalkii ama qosolkii uu bato, wa kathura, uu barto, curfan, caada ahaan, sida curfiga caada ah wax badan loo arko, abtala, wuu burinaya. Wain qalla, hadduu yar yahayna, falaa, ma burinayo. Marka wuxuu ku leeyahay qofkii haddii cudur leeyahay, cudurkii maxaa ka mid ah? Carabkiibaa hadalkii ka soo baxay isagoon u qasdin, ama qosol baa ka qaalib noqday, ama qufac baa ka qaalib noqday, ama isagoo halmaansan buu maaragta hadlay, ama jaahil buuba ka ahaa inay xaaraam tahay, qof hadda soo islaamay buu ahaa, in salaada lagu dhex hadlay inay xaaraam tahay. Waxaa loo fiirinaya markaas hadalkaasi ma batay sida curfiga caadada ah, ninka hadal badan miyuu ku hadlay mase maya. Hadduu hadal badan ku hadlay, salaadaas way burtay. Haddii laakiin wax yar uu yahay, hal kelimo iyo laba kelimo oo ka soo ay tahay, markaas salaadu ka buri mayso. Marka wuxuu ku yidhi fain kaana cudrun, haddii cudur jiro, bian sabaqa, inuu yacni la hormaray weeye, lisaanu, carabkiisa ha kala hormaray oo ka xaday, aw amase ghalabahu, waxaa ka qaalib noqday, daxikun, qosol, aw sucaalun, amase qufac, aw takallama, wuu hadlay, naasiyan, isagoo halmaansan, aw jaahilan, isagoo jaahil ka ah, taxriimahu, hadalka inuu xaaraam yahay salaada dhexdeeda. Muxuu jaahil uga yahay? Liqurbi cahdihi, waqtigiisa wuxuu ku dhowaa, bilislaami, islaamnimo, oo mar dhow buu soo islaamay. Oo wakathura, waana batay hadalkii, curfan, sida caadadu ay tahay wuu batay, markii la fiiriyo curfi ahaan loo fiiriyo wax badan baa lagu tirin karaa. Abtala, wuu burinaya. Wain qalla, hadduu yaraado, falaa, ma burinayo. Walow calima ataxriima wajahila kownahu mubtilan. Walow calima, hadduu ogaa, ataxriima, xaaraamaanshaha wuu ogaa, wajahila, wuxuu ka jaahil noqday, kownahu, ahaanshihiisu hadalku inuu yahay, mubtilan, mid salaada buriya ayuu jaahil ka ahaa inuu salaada burinayo. Aw qaala, wuxuu yidhi, min khawfi nnaari, naarka cabsiga darteed ayuu wuxuu yidhi ah, batalat, way buraysaa. Wuxuu ku leeyahay hadduu qofku ogaa salaada inaan lagu dhex hadli karin oo xaaraam ay tahay, laakiin ma ogeyn haddii salaada lagu dhex hadlo inay ku burayso, ma ogeyn, amase isagoo cabsi uu naartii ka qabo, uu naartii ka qabso, aayado markuu la akhriyey naarta ka sheekeynaya ayuu wuxuu yidhi ah ayuu yidhi, way buraysaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi walow calima taxriima, xaaraamaanshaha ayuu ogaa, wajahila, wuxuu ka jaahil noqday, kownahu, hadalkaas inuu yahay, mubtilan, mid salaada burinaya. Aw amase qaala, wuxuu yidhi, min khawfi naari, naarka cabsiga darteed ah ayuu yidhi, batalat, way buraysaa. Walow tacadarat alfaatixatu ilaa bitanaxnuxi. Walow tacadarat, hadday cudurtoonto, ay suurogeli weydo, alfaatixatu, bimacnaa qiraa'atu alfaatixati, faatixadii akhrinteedii ayaa suurogeli weyday, ilaa bitanaxnuxi, in la riiraxyoodo maahane si kale faatixadii buu akhrin laaya, faatixadii baa ka soo bixila ilaa inuu riiraxyoodo maahane. Tanaxnaxa, wuu riiraxyoodaa, laha ayadii, wain baana, haba muuqdaan, xarfaani, laba xarafba ha daahiraane. Wain tacadara, hadduu cudurtoomo, aljahru, la jahridii, biha, faatixadii lala jahro, ilaa bihi ay bitanaxnuxi, in la riiraxyoodo maahane si kale hadduusan ula jahri karin, tarakahu, jahrigii waa ka tagaa, wa asara biha, wuu siraystaa, walaa yatanaxnaxu, ma riiraxyoodo, lahu, liljahri, jahrka uma riiraxyoonayo. Laba xaaladood buu kala saaro. Wuxuu yidhi qofkii hadduu faatixadii akhrin waayo, faatixadii maba ka soo baxayso ilaa inuu riiraxyoodo maahane. Wuxuu leeyahay markaas waxa weeye wuu riiraxyoonaya, liannahu rukni weeye faatixada akhrinteedu, lagama tegi karo. Marka codkii oo dhan baaba ka soo bixi waayey ilaa inuu riiraxyoodo maahane, faatixadii maba akhrin karo siran iyo jahran midnaba. Marka markaas kale wuu iska riiraxyoonaya, faatixadana wuu akhrinaya. Laakiin markaan faatixadii wuu akhrin karaa, laakiin lama jahri karo. Imaam buu ahaa maalan, faatixadii inuu la jahruu rabay, Wuu la jahri waayey ilaa inuu riiraxyoodo maahane. Markaanoo kale waxaa leeyahay in lala jahraa sunnay ahayd, soo maahan? Sunna hadday ahayd waxba waa ka tegaysaa, sirtiisu isaga akhrisanaya, ma riiraxyoonayo. Marka wuxuu yidhi: walow tacadarat ilfaatixatu, faatixadii baa cudur toontay oo suuro geli weyday, ilaa bitanaxnuxi, riiraxyo, in qofku riiraxyoodo maahane. Tanaxnaxa laha, wuu u riiraxyoodaa markaas. Wain baana, haba caddaado, xarfaani, laba xarafba ha ka daahireen tanaxnuxi. Wain tacadara aljahru, jahrigii baa cudurtoomay oo lalama jahri karo biha, faatixadii baan lala jahri karin, ilaa bihi ay bitanaxnuxi, in la riiraxyoodo maa, si kale faatixadii loolama jahri karo. Tarakahu, jahrigii wuu ka tagaa, wa asara biha, wuu siraystaa faatixadii. Walaa yatanaxnaxu, uma riiraxyoodo, lahu liljahri, jahr dartiis uma riiraxyoodo. Walow ra'aa acmaa yaqacu fii bi'rin wanaxwihi. Walow ra'aa, hadduu arko, acmaa, ku indhoolaa oo yaqacu ku dhacaya, fii bi'rin, ceel, iyo wanaxwi, wax la mid ah, dab ku dhacaya, wajaba, waxaa waajiba, indaaruhu, udigidiisa, binutqi, hadal inuu ugu digo ayaa waajibahaya, in lam yakun, haddaysan suuragal ahayn digiddii, bigayrihi, hadal la'aantiis. Wa tabtulu salaatu, salaaduna way buraysaa. Marka wuxuu ku yidhi haddii qof indhoolaah dab ku dhacayuu arkay, ama ceel ku dhacaya, ama ilmo yaroo khatar ku dhacaya ayuu arkay, ama qof ay maarata dhibaata kusoo socoto, waxaa la rabaa qofkaasoo kale, qof jiifa oo dhibaata kusoo socoto, si kalena uguma degi karo, ugama celin karo ilaa inuu hadlo maahane. Qofkaas marka waxa laga rabaa inuu hadlo oo qofkan in la badbaadiya waa waajib. Salaadu laakiin waqti waa soo cesho, waqti kale ay leedahay, waqtigeedu waa muwasac, wuu kusoo ceshan karaa. Hadalkaas marka uu hadlay, sidoo kale waxaa la mid ah qof bad ku dhacay oo kaleeto, biyo ku dhacay, biyo ku haftay, qofka inuu kasoo bixiyo oo kaleeto. Markaasoo kale waxa weeye waa gelahayaa, waana kasoo bixinaya, hawshii waa qabanaya, laakiin salaadii way buraysaa, wuu kusoo celinaya. Sidaas wili walow ra'aa, hadduu arko, acmaa, indhoole oo yaqacu ku dhacay fii bi'rin, ceel, iyo wanax wax la mid a, wajaba, waxa waajiba, indaaruhu, udigidiisoo, binutqi, uu ugu digo hadal, in lam yakun, haddaysan suuragal ahayn digiddii, bigayrihi hadal, bigayri nutqi, hadal la'aantiis. Watabtulu salaatu, salaadiisuna way buraysaa. Salaaddii markaas ha kusoo celiyo weeye, wax dembiya ma saarna. Walaa tabtulu, ma burto salaaddii, bidikri, dikri kuma burto. Wa tabtulu, way burtaa, biducaa'i, ducaa ayay ku burtaa, khitaaban, khitaab ahaan. Haddii ducada uu cid kula khitaaba aan Ilaahay ahayn, way buraysaa. Wadalika ka raximaka Allahu, ilaah ha kuu naxariisto, Ilaahay ha kuu naxariisto way hebelow, aw calayka assalaam, dushaada nabadgelya ha noqoto. Laa haybatan, hayb maya, hadduu hayb ahaan ugu duceeyo, ka raxima Allaahu Zaydan, Ilaahu Zayd u naxariiso oo kaleeto hadday tahay, ma burayso. Marka wuxuu ku yidhi salaadu dikri iyo duco kuma burto, laakiin waa inuusan kula khitaabin shaksi Ilaahay keyrkiisa, waa inuusan kula khitaabin. Haddii marka shaksi uu la khitaabo oo yidhahdo, qof buu wuxuu ku yidhi yarxamuka Allah buu ku yidhi, ama raximaka Allah, ama assalaamu calayka ayuu ku yidhi, qof buu kula khitaabay, salaaddu way buraysaa. Laakiin hadduu qofkii qeyb ahaan ugu duceeyo, allaahumma shfi fulaan, allaahumma arxam fulaan fulaanan buu yidhi, qofkaas u duceeyey, ayuu taas marka ku buri mayso ku yidhi. Wuxuu ku yidhi walaa tabtulu, ma burto, bidikri, dikri kuma burto. Wa tabtulu, way ku burtaa, biducaa'i, duco, khitaaban, khitaab ahaan, hadday khitaab tahay qof lagula hadlaayo, ka raximaka allaahu, Allaha kuu naxariisto oo kale weeye, aw calayka assalaam, dushaada nabadgelyo ha ahaato weye. Laa haybatan, hayb kuma burto haddii qof hayb maqan loo ducaynayo, ka raxima allaahu, Allah u naxariisto, Zaydan, Zayd Allah u naxariisto, taas ku buri mayso. Walow naabahu shayun fi salaati sabaxa arajulu wasafaqat almar'atu. Walow naabahu, hadduu asiibo, bimacnaha uu ku yimaado qofkii, shay-un shay, fi salaati, salaada dhexdeeda, salaada dhexdeeda waxbaa ku yimid, maalan imaamkiibaa sahwiyey, imaamkiibaa sahwiyey, ama wax kaleeto oo u baahan inuu qof ku tambiihiyo wax la mid ah, sabbaxa, wuu tasbiixsadaa, alrajulu, ninku, wasafaqat ilmar'atu, qofka dumarkaahina way sacabisaa. Say u sacabinaysaa? Bibatni kafin, kafka calooshiisa ayay waxay ku dhifanaysaa, calaa dahri ukhraa, gacanta kale, kafka kale dhabarkiisa ayay ku dhifanaysaa. Laa batnan, calool oo libatnin, caloosha kale lagu dhifanay maayo. Caloosha labada calaacalood isku, labada baabaco isku dhifan maayo, isku dhifan mayso. Oo waxa weeye labada calaacalood sida sacabka caadiga loo sacabiyo kale ma samaynayso. Sababta taas wuxuu ku leeyahay kayfiyadaasi waa kayfiyatu lahwi wallacib, dadka cayaar ayaa cayaaraya ama lahwiga samaynaya ayaa sidaas sameeya. Marka si ka duwan buu samaynaya ay samaynaysaayo, waxa weeye calaacasha gacanta calaacasheeda ayay gacanta kale kafka kale dhabarkiisa ku garaacaysaa buu yidhi. Laakiin haddii uu nin yahay, subxaana Allah ayuu leeyahay. Walow naabahu, haddii uu ku yimaado uu asiibo, shay-un shay, fi salaati, salaada dhexdeeda, sabaxa arajulu, ninku waa tasbiixsataa, wasafaqat ilmar'atu, qofka dumarkaana waa tasbiixsataa, bibatni kafin, kaf calooshiis, calaa dahri ukhraa, kafka kale dhabarkeeda ay ku garaacdo. Laa batnan libatnin, calool calool iskuma garaacdo.
Yacni labada sacabo iskuma garaacdo sida sacabiska caadiga. Ayib, taas waa markii salaada marka lagu jira weeye. Ka waran in la sacabiyo salaada iyadoon lagu jirin, siiba raggu inay sacabiyaan ama meelaha xafladaha marka laisugu yimaado ama qof la soo maarata la soo dhaweyn loo sacabiyo. Sacabisku, sacab in la sacabiyo, sacbaha tasfiiq la sameeya, cibaade ahaan hal mar unbuu jiraa. Waa markaas qofka dumarkaa la yidhi haddii imaamku sahwiye wax la mida, qofka dumarkaa sacbadahaas ku garaacdo, markaas unbuu cibaado uu noqdaa, mar kale ma noqdo. Laakiin waxaa jirta dadka la yidhahdo mutasawifa, dadka suufiyadoo kaleeto, markay qasiidooyinka qaadahayaan sacab bay ku daraan, sacab bay ku sacabiyaan, ay ku cibaadaysanayaan. Taasoo laa shaka inay ka mid tahay min albidaci almunkara, bidcooyinka la inkira ayay ka mid tahay. Waxay shabaheen sida aayaddii uu Ilaahay Qur-aanka ku yidhi mushrikiinta: wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya. Mushrikiintii baa la salaadooda beytka agtiisa markay ku cibaadaysanayaan waxay ahayd ilaa mukaa'an, foori, iyo wa tasdiyatan, sacab inay sacabiyaan. Qofkii marka ku cibaadaysanaya gaaladaasuu shabahay. Marka waa shay muxarama weeye cibaado ahaan in loola yimaado. Ama haddii caada ahaan loola yimaado meelaha maaragta xafladaha oo kaleeto, ya in ragga, siiba ragga, iyo in caado laga dhigto, ahlucilmiga waxay yidhaahdeen waa shay manhiya. Ma xaaraanba mase waa karaahiyo? Qoloba sibay ku sheegtay. Yacni waxay yidhahdeen ma fiicna, waa wax gaalada laga soo gaaray oo dhaqan gaalo ah, dhaqan gaalo weeye. Sidaa darteed ma fiicna in sacab meelaha lagu sacabinayo, ama waa xaaraam ama waa karaahiyo. Marka sidaasuu yidhi. Marka wuxuu yidhi laa batna libatni. Walow takallama binadmi alqur'aani kayaa Yaxya khud alkitaaba. Walow takallama, hadduu ku hadlo, binadmi alqur'aani, qur'aanka nadmigiisi, qur-aanku siduu ahaabuu ku hadlay, ka qowlihi oo kaleeto wey, ka yaa Yaxya, ka qowlihi, qowlkiisa uu yidhaahdo: yaa Yaxya, Yaxyow, khudilkitaaba, kitaabka qaado. Qof baa usoo galay asoo salaada ku jira, qofkaasuu rabaa inuu yidhahdo waxaas qaado. Markaasuu si uu u fahamsiiyo aayaddii qur-aanka ahayd buu ku dhawaaqo, wuxuu yaa Yaxya khud ilkitaab, macnaha shayga qaado weeye, inuu fahamsiiyuu rabaa. Wa qasada, wuxuuna u qasday, iclaamuhu, ogeysiintiisa, faqad, qofkaas inuu arrinkaas ogeysiiyo oo idankiisa u qasday. Aw amase atlaqa, waa iska itlaaqay, waxba uma qasdin, batalat, salaadu waa buraysaa, sababta qof buu la khitaabay. Aw tilaawatan, tilaawo kaliya ayuu niyeystay, qur-aan inuu akhristuu niyeystay faqad kaliya. Aw tilaawatan, amase akhris iyo wa iclaaman, ogeysiin ayuu u qasday, falaa, markaas wuxuu ku leeyahay maya, markaa xaaraam noqon mayso. Qof baa albaabka soo gagaracay, inuu idan buu dalbaday, markaa tiri udkhuluuha bisalaamin aaminiin oo kale ayuu yidhi qofkii, si uu ugu fasaxo. Haddii marka arrinkaas qur-aan ah uu u niyeysto, qofkii inuu u fasaxana uu u niyeysto, salaadiisu ka buri mayso, waa u ansax. Laakiin hadduu u niyeysto kaliya idan kaliya, qofkaas inuu uu maaragta uu u idmo kaliya u niyeysto, waa ka buraysaa buu ku yidhi. Walow takallama, hadduu ku hadlo, binadmi lqur'aani, qur-aanka nadmigiisa, ka qowlihi weeyo, yaa Yaxyaa, Yaxyow, khudil kitaaba, kitaabka qaado uu yidhaahdo, waqasada, wuxuuna u qasday, iclaamuhu, ogeysiintiisa, faqad oo kaliya. Aw atlaqa, ama waa iska itlaaq, waxba uma qasdin, batalat, way buraysaa. Aw tilaawatan, ama qasada tilaawatan, tilaawo ayuu u qasday, faqad oo kaliya, qur-aan inuu akhristo. Aw tilaawatan, aw qasada, wuxuu u qasday, tilaawatan, tilaawo iyo iclaaman, ogeysiin. Inuu u idmana waa u qastay, qur-aan inuu akhristana waa u qastay, falaa, markaa salaadu buri mayso. Ayib, dad waxaa jira qur-aan kaliya isku daya inay ku hadlaan oo bedelkii hadalka caadiga ay ku hadli lahaayeen oo kaleeto, inay qur-aankii bedelkiis. Islaan la oran jiray Raabic Alcadawiya laga sheegay 40 sano inaysan ku hadlin af caadiya, ilaa qur-aankaasay ku waxay rabto danteeda ku oofsanaysa. Arrinkaas waxay yidhaahdeen ahlucilmigu way kahdeen, badankood way kahdeen, waxay dhaheen karaahiye weeyo arrinkaasi, sababtoo waxaa ku sugan qur-aanka Ilaahay iyo in hadal laga dhigto. Waxay yidhahdeen waxaa ku sugan qur-aankii hoos loo dhigaa ku jira. Siiba haddii istihzaa iyo dadka qaarkooda waxaa jira istihzaa ka dhigta, ama hadalkii Ilaahay buu sida Ilaahay uu u yiri oo kale iska dhigaya. Mathalan nin mathalan ka mid ah khulafadii ka mid ah Cabaasiyiinta miyuu ahaa mase Amawiyiintii baa waxaa loo soo sheegay dad ka mida racyada ka mida inay dembigaas galeen. Markaasuu wuxuu yidhi: ina ilayna iyaabahum uma ina calayna xisaabahum. Yani wuxuu hadalkii Ilaahay oo kaleetuu ku hadlay, annagay noo soo noqon doona, annagaa xisaabinayna. Taasoo kale laa shaka taasoo kale inay xaaraam noqonayso, xaaraam inay noqonayso, iyo qofku haddii uu ka wado jees jees iyo wax lamid a. Laakiin hadduu yidhaahdo cibaade ahaan, hadduu yidhahdo anigu hadalkaygi baan ku bedelanaya, iyaduna sidoo kale karaahiye weyn. Calaa kulli xaal, dadna way baneeyeen ahlucilmiga ka mid a haddii ay waxyaabahaas oo la sheegay ama istihzaaga iyo inuu hadalkii Ilaahay uu yiri isku shabahay wax lamid a hadday ka marnaato.
Wuxuu yidhi walaa watabtulu salaada way burtaa biwusuuli caynin. Intaa wuxuu uga baxay kalaamkii waxyaabihii salaada burinaya. Waxaan yidhi waa hadal ama ficil ama ii sheeg cunto wax la cuno. Hadda wuxuu bilaabay ficilkii, hadalkiibuu noo soo dhameeyey, ficilkiibuu galayay. Watabtulu way burtaa salaadu biwusuuli caynin, cayn, shay cayn leh gaaristiisa uu gaaro, wain qalad haba yaraatee, ilaa jawfi, jawfkiisa ay gaarto, camdan si kasan ay u gaarto. Wakadaa sahwan, sahwina waa la mid, halmaan, aw jahlan, jaahilnimo, bitaxriimi, xaaraamnimadeeda uu jaahil ka yahay, in karhurat hadday badato, curfan sida caadada hadday badan tahay, laa in qalad hadday yaraato maya. Wuxuu yidhi qofka haddii shay cayn ah oo jirmi leh oo muuqda ay joofkiisa galaan asagoo salaada ku jira, waxbuu cunay, waxbuu liqay, laf buu liqay, ama waxbuu cunay ama waxbuu cabay, shay cayn lihba hadday joofkiisa galaan salaada asagoo ku jira way buraysaa. Ama camdi ha noqoto ama sahwi ha noqoto. Shaygaas hadduu yahay shay badan hadduu yahay, haddii marka sahwiga hadduu camdan horta u cuno, ama ha yaraado ama ha badnaado, way buraysaa. Haddii laakiin sahwi ama jahli ay tahay, wixiina ay bataan, iyadana way buraysaa. Laakiin hadday wax yar yihiin buri mayso ku yiri. Watabtulu way burtaa salaadii biwusuuli caynin, cayn gaaristeeda, wain qalad haba yaraatay, ilaa jawfihi, joofkiisa ay gaarto, camdan kas ay u gaarto. Wakadaa sahwan, halmaanna waa la mid, aw jahlan ama jaahilnimo, bitaxriimi uu ka jaahiliya xaaraamaanshaheeda, in kathurat hadday badato weeye, curfan sida caadada hadday badato, laa in qalad hadday yaraato maya. Watabtulu way burtaa biziyaadati ruknin. Halkana wuxuu ka galay afcaashi salaada burinaysay. Watabtulu salaada way burtaa biziyaadati ruknin, rukni ziyaadintiisa, ruknigaasoo ficliyin ficli ah, ka rukuucin, wadalika ka rukuucin, rukuuc weeye, camdan kas uu u ziyaadiyo, laa sahwan maya, sahwi hadduu u ziyaadiyo. Laa biqowliyin, ay laa biruknin qowliyin, rukni qowliya kuma burto, camdan kas uu u sameeyo u ziyaadiyo, ka takraari alfaatixati, faatixada soo celcelinteeda oo kale, aw itashahud ama tashahudkiibu soo celceliyey, aw qiraa'atihimaa ama akhrintooda, fii gayri maxallihimaa, booskoodii meel ahayn uu ku akhriyo, ku buri maysa ayuu ku yidhi. Halkan wuxuu ka galay ficil inay ku burto salaaddu ku burto. Ficilkii marka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah rukni salaaddii arkaanteedii ka mid ah oo ficliya inuu la yimaado. Rukuuc ziyaadahu la yimid, sujuud ziyaadahu la yimid, maxaan ku ihahdaa, fadhi ziyaadahu la yimid, waxaasoo dhan way ku buraysaa. Laakiin hadduu ula yimaado way camdan, laakiin sahwi hadday tahay ku buri mayso. Amaa rukni qowliya sida faatixadii iyo atixiyaadkii hadduu ziyaadiyo, isaga ku buri mayso. Faatixadii laba jeer akhriyey, atixiyaadkii laba jeer akhriyey, ama meeshii lagu akhrin lahaa meel aan ahayn buu ku akhriyey, oo atixiyaadkii oo kale istaagga ku akhriyey, atixiyaadkii istaagga ku akhriyey, ama faatixadii buu fadhiga ku akhriyey, markaasoo kale iyadana ku buri mayso ku rukniga qowliga ku buri mayso. Watabdulu way burtaa biziyaadati ruknin, rukni ziyaadintiis, ruknigaasoo ficliyin ficli ah, wadalika ka rukuucin, rukuuc weeye, camdan kas uu u ziyaadiyo, laa sahwan sahwi maya. Laa biqowliyin, laa biruknin qowliyin, rukni qowliya kuma burto camdan kas uu u ziyaadiyo, ka takraari alfaatixati, faatixadii soo celcelinteeda weeye, aw atashahudi, tashahudka inuu soo celceliyo weeye, aw qiraa'atihimaa, faatixadii ama tashahudka inuu ku akhriyo weeye, fii gayri maxallihimaa, booskoodii maxalkoodii meel ahayn uu ku akhriyo. Watabtulu biziyaadati ficlin walow sahwan min gayri jinsi asalaati in kahura mutawaaliyan. Watabtulu way burtaa buu ku yidhi biziyaadati ficlin, ficil ziyaadintiis ayay ku burtaa salaadii, walow sahwan sahwi ba ahaadee, ficilkaasoo min gayri jinsi salaa, salaada jinsigeeda afcaasheedii wax aan ahayn ah, in kahura hadduu bato, mutawaaliyan xaalu yahay mid isla xirxiriira, wadalika ka halaati khatawaatin ama halaati khutawaatin, saddex tilaabo, aw darabaatin ama saddex garaacidood, mutawaaliyaatin oo xarxariirta. Laa in qalla hadduu yaraado maya, ku buri mayso, ka khatwatayni, laba tilaabo weeye, aw akthara ama ka badan, oo watafaraqa wuu kala tagsanaa, bixaysu meel oo yucaddu thaani, ficilka labaad lagu tirin karo, lagu tirinayo, munqatican mid ka go'an, can ilawali kii hore ka go'an. Macnaha halkan wuxuu ku leeyahay ficil aan ka mid ahayn afcaashii salaada hadduu qofku salaada dhexdeeda kula yimaado, waxa weeye salaada wuu burinaya, laakiin shardi buu leeyahay. Shardigaas maxaa weeye? Waa inuu ficil badan noqdaa, oo ficilkaasi maalan saddex ficil oo kale waa inuu noqdaa. Midda labaad waa inuu isku xarxariiraa, waa inuu yahay ficil isku xarxariira, waa inuu yahay oo isdaba jooga. Maalan saddex tilaabuu qaaday ama saddex jeer buu darbo sameeyey, gacantiisa wax ku garaacay, meel ku garaacay, saddex darbo ayuu meel ku gargaraacay. Intaas marka haddii ficilkii uu bato oo saddex iyo ka badan uu noqdo uuna isku xigxigo, salaaddii way ku buraysaa. Laakiin hadduu saddex ka yar yahay, laba darbo, laba tilaabuu qaad, amase Iskuma xigxigaan. Tilaabadaanu qaaday, hal mar uu tillaabsaday, wuu sugay cabaar, markuu taagnaaba haddana tilaabo kala qaaday, wuu sugay, haddana mar saddexaad tilaabo kala qaaday, waa kala googooyey, wuu kala geegeeyey, iyaduna salaada ku buri maysuu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi watabdulu, salaada way burtaa, biziyaadati ficlin, ficil ziyaadintiisa, walow sahwan, sahwiba ha noqdee, ficilkoo min gayri jinsi salaati, salaada jinsigeeda keyrkeed ah, in kathura, hadduu bata weeye, mutawaaliyan xaalu yahay mid isla xiriira, wadalika ka halaati khutuwaatin, saddex tilaabo weeye, aw darabaatin, saddex garaacidood, mutawaaliyaatin oo xiriirta. Laa in qalla, hadduu yaraado maya, ficilka hadduu yaraado salaada ku buri mayso. Wadalika ka khatwatayn, laba tilaabo weeye, laba tilaabo hadduu noqdo ku buri mayso. Aw amase akthara, wuu ka badnaa, watafaraqa, wuu kala tagay, wuu kala tagsanaa, bixaytu meel oo yucaddu thaani, ficilka labaad lagu tirin karo, lagu tirinhayo, munqatican, mid ka go-an, can ilawali, kii hore. Haddii afcaashii ay badato, saddex iyo wax ka badan ay tahay, laakiin ay kala googo-an tahay, aysan isla xiriirin, iyadana salaadu ku buri maysuu ku yidhi. Fa in faxusha, ficilkii hadduu fool xumaado, ficil fool xun buu noqdo, wadaalika ka wathbatin, bootin, hal ficil buu sameeyey laakiin ficil fool xun weeye oo salaadii waxa weeye aan marnaba salaad dhexdeed lagu samayn karin. Hal mar buu booday, meeshii uu taagnaa ka booday oo meel kale u booday, batalat, way buraysaa. Fa in faxusha, hadduu fool xumaado ficilka uu sameeyey, ka wathbatin, waaba bootin oo kale, batalat, salaadu way buraysaa. Walaa taduruhu, ma dhibto, xarakaatun, xarakaat, khafiifatun, oo fudud, xarakaad yaryar oo faraha oo kale uu nuxnuuxiyo ama indhaha baarkooda uu nuxnuuxiyo, waxba ka dhibi mayso. Walaa taduruhu, ma dhibto, xarakaatun, xarakaat, khafiifatun, fudud, ka xakin, xoqid, biasaabici, fariisa uu wax ku xoqo, wa idaarati subxatin, tusbax wareejintiis, tusbixii buu kalwinayaa oo faraha ku kalwinaya, laakiin waa inaysan gacanta dhan la dhaqaaqin. Walaa sukuutun, aamusna wax uma dhibo, tawiilun, dheer, wa ishaaratun, ishaaro, mufhimatun, wax fahamsiisa, oo min akhrasa, qof aan maaragta hadli karin, aan hadli karin xaggiisa ka ahaatay, iyaduna waxba u dhibi mayso. Wuxuu yidhi xarakada salaada la diidahay waa xarakada waxa weeye weyn weeye, xarakaadka khafiifka sida faraha inuu nuxnuuxiyo oo kaleeto salaada ku buri mayso hadduusan kafka dhan dhaqdhaqaajin. Marka wuxuu ku yidhi walaa taduruhu xarakaatun khafiifatun ka xakin biasaabici, faruhu meel ku xoqxoqay, wa idaarati subxatin, subax, tusbax, subxa waa tusbaxa ayuu maarata wareejinahay, tusbax ayuu wareejinahay, ay waxa u dhibi mayso. Walaa sukuutun tawiilun, hadal dheerna, sukuutun, aamus dheerna wax dhibi maayo. Walaa sukuutun, aamus, tawiilun, oo dheerna asna salaaddii ma burinayo, waxba u dhibi mayso. Wa ishaaratun, ishaaro, mufhimatun, wax fahamsiisa, qof buu gacanta ugu ishaaray, kaale soo gal ama soo dhowow ama tag, gacanta ugu ishaaray, waxba dhibi mayso. Wa ishaaratun, ishaaro, mufhimatun, fahamsiisa, oo min akhrasa ka ahaatay, qof yani akhras ah, afla. Akhras muxuu leeyahay? Qofku hadduu hadli karo waxba ka dhibi mayso, laakiin qofka aan aslanba hadalkiisuba uu ishaaro ahaa ka waran qofkaasi? Qofka aanba hadli karin asal ahaan hadalkiisu ishaaru ahaa, hadduu wax gadanayo ishaaru ku gadanaya, hadduu wax nikaaxsanayo ishaaru wax ku nikaaxsanaya. Marka ma la odhan karaa booskii hadalka ishaara u gashay, sidaa darteed ishaaradii waxbay ka burinaysaa? Maya, ishaaradii waxba ka burin mayso. Marka wa ishaaratin mufhima, ishaaratin wa ishaaratun, ishaaro, mufhimatun, oo wax fahamsiinayso, min akhrasa, ku aan hadlin oo aan hadli karin, afla xaggiisa ka ahaato, waxba dhibi mayso. Watukrahu wahuwa yudaaficu alakhbathayn. Halkaana wuxuu ka galay makruuhaadkii buu halkan ka bilaabay sheekhu. Watukrahu, salaaddii waa la kahdaa, wahuwa walxaal huwa asagu yudaaficu uu celcelinayo, alakhbathayn, labadii xumayd, bowlkii iyo qaa'idkii, wa bixadrati tacaamin, tacaam joogidiis, oolidiis, aw sharaabin, ama sharaab, oo yatuuqu uu u hilowsan yahay, ilayhi, tacaamka ama sharaabka, ilaa in khashiya, inuu ka cabsado maahan, khuruuja alwaqti, waqtiga bixidiisa. Waqtiya waxyaabaha karaahiyada waxaa ka mid a qofku inuu salaad galo isagii oo u baahan musquul u baahan, oo saxaradii ama kaadidii ay uu celcelinayo, waa karaahiyo. Sidoo kale waxaa karaahiya isagoo cuntadii lasoo dhigay, cunto uu u baahan yahay, naftiisu ay ishtihaynayso, ayadana waa karaahiya buu ku yidhi, ilaa inuu ka cabsado maahane salaada waqtigeeda inuu ka tago, markaasoo kale salaadu hormarinaya, karaahiyadiisa aba iska xambaarsado. Marka wuxuu yidhi watukrahu, salaaddii waa la kahdaa, wahuwa laxaal huwa asagu yudaaficu uu difaacayo, celcelinhayo, alakhbatain, labadii xuxumaa, albool walghaa'id weeye, wa bixadrati tacaami, tacaam xadradiis, joogitaankiisii, xaadiridiis, aw sharaabin, ama cabitaan, kaasoo yatuuqu ilayhi uu u hilowsan yahay oo uu rabo, naftiisu ay rabto weeye, ilaa in khashiya, inuu ka cabsado maahan, khuruuja alwaqti, waqtiga bixidiisa. Wayukrahu, waxaa la kahdaa, tashbiiku lasaabic, faraha isdhexgelintooda, waliltifaatu, milicsi, Uu geesaha fiirfiiriyo ligayri xaajati, xaaje la'aanteed. Wa rafcu basarihi, indhihiisa inuu u kor yeelo, ila samaa'i, samada. Wannadaru, fiiro, ilaa maa yulhiihi, wax mashquuliya inuu fiiriyo. Wa kafu thawbihi, maradiisa inuu celceliyey, wa shacrihi, tintiisa. Wa wadcuhu, dejintiisa tintii uu dejiyo, taxta cimaamatihi, cimaamadiisa hoosteeda uu dejiyo. Wa masxul gubaari, buskii ama boorkii in uu ka masaxo, can jabhati, wejigiisa uu ka masaxo ayaa la kahdaa. Watathaa'ubu, halaaqadii inuu halaaqoodo ayaa la kahdaa. Fain qalabahu, haddii uu ka qaalib noqdo, wadaca yadahu, yadiisa wuxuu dejiyaa, calaa famihi, afkiisa ayuu dejiya, ayuu saarahaya. Waxyaabihii makruuhaadkii buu soo noo sheegay. Waxaa ka mid ah makruuhaadkii in qofku faraha isgelgeliyo, oo labadiisa gacmood faraha uu isdhexgelgeliyo. Waxaa la mid ah inuu faraha cuccuciyo, farqaca waxaa la yidhahdo. Marka xaaladaha ay karaahiyada tahay waxay ka soo bilaabanaysaa qofku markuu masaajidka u soo socdo, qofka masaajidka u soo socdo, salaada u soo socdo. Waxaa kale ay karaahiya tahay intuu salaada sugayo. Waxay kaloo karaahiya tahay salaada markuu galo. Salaadu marka hadday dhammaato iyadu way iska bannaan tahay, nahyi baa ku soo arooray marka intaasoo dhan. Marka wuxuu yidhi yukrahu, waxaa la kahdaa, tashbiiku asaabici, farihiisa inuu isdhexgelgeliyo ayaa la kahdaa. Sidoo kale wakada alfarqacatu, inuu faraha ka cuccuciyo, faraha uu ka dhawaajiyo waa sidoo kale. Waliltifa, marka waxaa ku sugan inuu yani qofkaasi qof halmaansan ama mashquula inuu yahay kutusinaysaa. Waliltifaatu, milicsi, inuu geesaha fiirfiiriyo, ligayri xaajatin, xaaje la'aanteed. Haddii xaaje ay jirto, qof waardiyahayo kaleeto ama cadow iska ilaalinayo, way bannaan tahay. Wa rafcu basarihi, araggiisa inuu u kor yeelo, ila samaa'i, samada, cirka inuu fiiriyo salaada isagoo ku jira. Sababto nebiga sal slam wuxuu yidhi ha ka hareen dad yacni basarkooda samada u qaadahay, u jeedinaya, ama uba soo noqon maysaba ayagoo salaada ku jira, ama araggii waaba laga qaadanaya, uba soo noqon maayo. Marka nahyi baa ku soo arooray. Marka warafcu basarihi, basarkiisa inuu kor yeelo, ila samaa'i, samada. Wannadaru, fiiro ayaa la kahdaa, ilaa maa yulhiihi, wax mashquulinaya, waxyaaba mashquulinaya, ama ha noqdeen masawiro, ama ha noqdeen mathalan telefishin shidan ama ilmo cayaarahaya, waxyaaba mashquulinaya inuu fiiriyo ayaa karaahiye ah. Wa kafu thawbihi wa shacrihi, maradiisa ama timihiisa inuu celceliyo, oo salaada markuu ku jiraba inuu marada hadba celiyo oo hadba dib u celiyo ayaa maaragta, ama timaha uu celceliyo, hadba uu cimaamada hoosteeda iyo gelgeliyo. Waxaa la rabaa marka inuusan ku mashquulin oo iska daayo, hala sujuudeen. Wa wadcuhu, inuu dejiyo thawbkii ama timihii, taxta cimaamatihi, cimaamadiisa hoosteeda inuu geliyo. Wa masxu lgubaari, buskii inuu maaragta siigadii uu ka masaxo, can wejhi, wejigiisa, can jabhatihi, jabhadiisa markuu sujuudo. Hadduu meel yani mathalan boor leh ama gubaar leh hadduu ku sujuudayo, markasta uu soo kaco inuu masaxo wejiga waa karaahiyo. Watathaa'ubu, yani inuu hamaansado ama halaaqoodo ayaa maaragta ayaa karaahiya. Fain halabahu, laakiin hadduu ka qaalib noqdo tathaa'ubkii, wadaca yadahu, gacantiisa ayuu saaraa, calaa famihi, afkiisa ayuu saaraya, sidii nabigu amray weeye. Yani yuusan hadduu axadkiin uu tathaa'ubo oo maaragta hamaansado, afka gacanta ha saaro, sidaas ayuu yidhi, sababto shaydaanka ayaa gelaya. Walmubaalaqatu, ku xeel dheeraansho, fii khafdi ra'si, madaxa hoos dhigidiisa, fi rukuuci, rukuucda, marka uu rukuucsan yahay inuu madaxa laalaadiyo, iyaduna waxa weeye waa karaahiyada ka mid tahay. Waa inuu dhabarka iyo madaxa waa inuu simo weeye. Walmubaalaqatu, xeel dheeraansho ayaa ka mid ah karaahiyada, fii khafdi ra'si, madaxa raaricintiisa, fi rukuuci, rukuucda. Wa wadcu yadihi, gacantiisa inuu saaro, calaa khaasiratihi, macnaha keliyaha inuu saarto. Khaasira waa simaha, sibraarka, sibraha ama sinta korkeeda inuu qabsado, meesha keliyuhu ku aadan yihiin inuu gacmaha saarto, ama hal gacan ha saarto ama labadaba ha saarto, waxa weye waa karaahiyo weeye inuu sibraha qabsado. Wadcu yadihi, yadiisa dejito, calaa khaasiratihi uu dejiyo, yacni kelidiisa uu dejiyo, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha karaahiyada salaada marka lagu jiro, sababta Yahuudda ama kirishtaanka ayaa sidaa u tukada. Ayib, salaada waa la gartay. Salaada banaankeeda ka waran qofka hadduu salaada banaankeeda uu sidaas yeelo? Haddii ay duruuf ku kalifto oo u baahan yahay, matalan xanuun baa ka haya ama waa cuskanaya, duruuf waa iska bannaan tahay. Haddii kale laakiin waxaa fiican inuusan samayn. Haddii uu sameeyana, bacdu ahlilcilmi waxay yidhahdeen arrinkaana salaaday khaas ku tahay haddii uu sameeyo. Marka midda kale, shakliga, macnaha maxaa sababta loo nahiyey? In gaaladii la isku shabaho waa ku sugan tahay. Waxaa kaloo ku sugan shakli saliib oo kale, saliib shakligiisa ayay tilmaamaysaa, saliibka mucatabka ayay u eg tahay. Midda kale waxaa la yidhi waa sidaas, waxa qaabkaas waxaa isticmaala dadka markay iskibrinayaan, mutakabiriinta ayaa isticmaala. Marka sidiisu u shabihin inuu iska daya ayaa fiican. Walbusaaqu, tufid, qibala wajhihi, wejigiisa xaggiisa uu tufo, iyo weynihi, midigtiisa inuu u tufo. Hadduu candhuuf tufay salaada asagoo ku jira, inuu horay u tufo Qibla weji ama yemiintiisa uu ku tufo, labadaba iyadoo waa haddii marka lugihiisa hoosteeda ay carro ay tahay oo uu ku duugi karo, sidaa ha yeelo wey. Lugihiisa hoostooda hadday carro tahay ha ku duugo, laakiin yuusan midigtana u tuurin, wejigiisana ay ku tuurin. Bal can yasaari, bidixdiisa, aw fii thawbi, ama maradiisa ayuu ku tuftaa, aw taxta qadamihi, ama labadiisa lugood hoostooda ayuu gashanaya. Ayib, walisalaati shuruudun wa arkaanun wa abcaadun wa sunanun. Walisalaati, salaaddii waxaa u sugnaaday shuruudun shuruud, waa waxa salaada intaan la gelin ka horreeya wey. Wa arkaanun arkaan, arkaantuna waa salaada markii la galo waxyaabaha ka mid ah salaaddii ka mid ah wey. Wa abcaadun abcaad, abcaaddu waxaa la yidhahdaa waa waxyaabaha haddii laga tago, sunnooyin haddii laga tago in sujuudul sahwi lagu kabo ay loo baahan yahay. Abcaad waa haddii waxyaabaha haddii laga tago sujuud sahwi lagu kabo lala yimaado. Wa sunan, sunanna waa intii kale, waa wixii sunnooyinkii aan sujuud sahwi lagu kabayn. Intaba isagaa noo sheegi doona. Fa shuruuduha, salaada shuruudeeda, tamaaniyatun, sideed weeye uu ku yidhi. Tahaaratu lxadathi, xadath ka tahaar ahaanshihiisa, iyo wanajis, najaaso in Daahir laga yahay, xadath in Daahir laga yahay asqar iyo akbarba, iyo wanajas, najaase in Daahir laga yahay. Wa satru lcawrati, cawradoo la asturto, istiqbaalu lqiblati, qibladoo la qaabilo, waijtinaabu almanaahi almadkuura, waxyaabihii layska nahyiyey oo la soo sheegayna in laga fogaado. Waijtinaabu lmanaahi, waxyaabihii manhiga ahaa ka fogaanshooda wey, almadkuurati la soo sheegay. Wahiya taasu alkalaamu walaklu walficlu alkathiir wey. Alkalaamu hadalkii, walaklu cuntadii, walficlu alkathiir iyo ficilkii badnaa wey, intaaba laga fogaado. Wa macrifatu dukhuuli lwaqti, waqtiga soo gelidiisa garashadiisa wey, walow dannan malaba ha noqdee. Qofku markuu salaad tukanayo waa inuu salaada waqtiga inuu soo gashay waa inuu garanaya, xataa haddii uu ay mala ku tahay. Walcilmu ogaansho wey bifardiyati salaati, salaada faradnimadeeda oo cilmi ku leeyahay, wa bikayfiyatiha, salaada kayfiyadeeda inuu cilmi ku leeyahay weeye. Famataa akhalla, markuu dhimo, bishardin shardi oo minhaa sideedaas ka mid ah, batalat isalaatu, salaadii way burtay. Mithla an yasbiqahu, inuu ka soo hormaro oo uu ka yimaado, alxadathu, xadathkii, fiiha, salaada dhexdeeda. Haddii uu xadath uu maaragtay ka yimaado oo ka sabqiyo, yacni isagoon ku talagelin, yacni baa wixii salaada weysada burinaya ayaa ka yimid isagoo salaada ku jira, salaadaas way burtay, sababta tahaaradii shardiga tahaarada la la'yahay, tahaaratu min alxadath baa la waayay. Mithlu an yasbiqahu, inuu ka soo yacni ka soo hormaro ka yimaado wey, alxadathu, xadathkii, fiiha, salaada dhexdeeda, walow sahwan, sahwiba ha noqdeen. Aw amase tusiibahu, ay asiibto, najaasatu, najaaso, radbatun, qoyan, walam yulqi, uuna uusan tuurin, athawba, maradiina uusan iska tuurin. Qofkii isagoo tukanaya najaaso qoyan ayaa ku dhacday, kaadi oo kale ayaa maradii ka gaartay oo ku soo faniintay. Haddii marka maradaasi mara uusan ugu baahnayn satrul cawra ay tahay, inuu iska tuuro weeye. Hadduu sidaa u tuuro salaadiisa waa sax, laakiin hadduusan tuurin salaaddii way buraysaa oo wuxuu noqonayaa xaamil najaasa. Aw tusiibahu, ay asiibto, najaasatu, najaaso, radbatun, qoyan, walam yulqi thawba, maradiina uusan tuurin. Aw yaabisatun tusiibuhu, waxaa asiibaysa najaasatun yaabisatun, najaaso qalalan ayaa asiibtay, fa yulqiyaha, uu tuuro markaas, biyadii, gacantiisa, aw kummi, kumkiisa uu ku tuuro. Haddii najaaso qalalan ay ku soo dhacdo oo uu gacantiisa saa ugu tuuro ama kumkiisa, maradiisa kumkeeda uu ku tuuro oo uu iska fogeeyo, ayaduna salaada ku buri mayso. Aw yaabisatun, ama najaaso qalalan oo fa yulqiyaha markaas fa yulqiyaha uu tuuro, biyadii, gacantiisa, aw kummi, kumkiisa uu ku tuuro. Aw amase takshifu riixu, riixdii ay faydo, cawratahu, cawradiisa, wa tabcuda, ay fogaato, assutratu, asturkiina uu fogaado. Maradii dabayl baa u timid, maradii bay kala carartay, meel fog bayna ka geysay, oo hadduu meesha aadi tago tilaabo u baahan yahay inuu ka daba ordo, markaas kale salaaddii way burtay. Laakiin hadduu meel dhow ay tahay isla markiiba uu asturto, salaadiisi way u jirtaa. Aw takshifa riixu, riixdii baa faytay, cawratu cawratahu, cawradiisa ayay fayday, wa tabcuda sutratu, sutradii bimacnaa asturkiina uu fogaado. Aw amase yactaqida, uu ictiqaadiyo, bacda afcaaliha, salaadii afcaasheeda qaarkeeda, fardan, farad uu ictiqaadiyo, wa bacdaha, qaarkeedna, sunnatan, sunna uu ictiqaadiyo. Salaadii qaar farad furuudeedii ka mida ayuu qaarna farad ahaanteeda ictiqaadiyey, qaarna sunnanimo u ictiqaadiyey, walam yumayizhumaa, mana kala saarin. Marka taasoo kalena salaaddii waxaa la rabaa, ilaa waxaa la yidhi alcilmu bifardiyati asalaati baa la yidhi. Falow ictiqada, hadduu ictiqaadiyo, ana jamiicahaa, salaada dhammaanteed, fardun, waajib inay wada tahay, arkaanteedii o dhan uu yidhahdo, ama afcaasha salaadoo dhan inay waajib tahay hadduu ictiqaadiyo, aw baadara, ama uu u degdego, biilqaa'i thawbi najisi, maradii najaasada inuu iska tuuro, wa binafdi lyaabisati, najaasadii yaabiska ahayd oo qalalnayd uu maaragta uu iska firdhi iska tuuro, wa satri alcawrati, cawrada asturideeda, lam tabtul, ma burto. Waxyaabihii ixtiraazaadka wixiina soo sheegay ixtiraazaadkooda ayuu halkan noogu sheegay. Wuxuu ku yidhi haddii salaada dhanba intuu kala garan waayo wixii waajiba farada iyo wixii sunnaa, uu yidhahdo dhammaanba waxa ictiqaadeen inay waajib yihiin, salaadiisu waa ansax wey. Ee qofkii najaasadu ay ku dhacday oo najaasadii qoyanayd maradiibuu iska tuuray, markaas maradaasna uguma baahnayn In uu satrul cawra uma baahnayn, ayadana salaadiisu waa ansax, wayma burayso. Najaaso qalalan baa kusoo degtay, markaasuu iska tuura, iyadana salaadiisu ka buri mayso. Cawradii baa dabayl ka fayday, isla markiiba wuu soo ceshtay maradii, ayana ma burayso ku yidhi, lam tabtul. Ayib, wa arkaanuhaa, intaas shuruuddii bay ahayd. Wa arkaanuha, salaada arkaanteedu 17, 17 weeye. Anniyatu niyadii, wa takbiiratu lixraami xirashada takbiirteedii, walqiyaamu istaagii, walfaatixatu faatixadii, walrukuucu rukuucdii, waltuma'niinatu xasil rukuucda lagu xasilo, walictidaalu ictidaalkii kor noqoshadii, waltuma'niinatu xasilid fiihi fi lictidaal lagu xasilo, wasujuudu sujuudii weeye, waltuma'niinatu xasil, waljuluusu fadhigi weeye bayna sajdatain labada sujuud u dhexeeyey, waltuma'niinatu xasil, waltashahud alakhiiru ataxiyaadkii dambeeye weeye, iyo wajuluusu fadhigiisa, iyo wasalaatu salaad cala nabi nabiga lagu saliyo, fiihi fadhiga dambe lagula saliyo, watasliimatu ulaa salaanta hore weeye, wa tartiibuhaa arkaantaas in la kala tartiibiyo, haakada sidaas loo kala tartiibiyo. Halkana wuxuu ku sheegay arkaantii 17 inay tahay ayuu sheegay. Kutubaha qaarkood marka waxay ku daraan, waxay ka dhigaan qaarkood waa ka badiyaan intaas, qaarkoodna waa ka yaraan. Sida raajixa waxa weeye inay ka yartahay oo afarta tuma'niino oo hadda uu sheegay, rukuucdii tuma'niino uu sheegay, ictidaalkii tuma'niino uu sheegay, xasil, sujuudii tuma'niino uu sheegay, aljuluus bayna sidayn tuma'niino raacay. Afartaa markii laga jaro 13 baa soo haraysa. 13-kaasaa marka asala. Intaa kale marka tuma'niinadu waxay ka mid tahay ruknigaas ay la socoto ayay ka mid tahay. Marka 13-kaasna wuxuu ku sheegay waa arkaantii wey. Wa abcaaduhaa sunnooyinkeeda oo sujuud sahwi lagu kabo. Abcaadda waxaa laga wadaa sunnooyinka aan hadda waajibka ahayn, laakiin hadduu qofku ka tago uu sujuud sahwi ku kabahayo. Sittatu lix weeye. Atashahud alawal atixiyaadka hore hadduu ka tago wuxuu samaynayaa, atixiyaadka hore hadduu ka tago hadhow salaadda markuu dhamaysto sujuud sahwi la imaanaya. Wa juluusu fadhigiisi, atixiyaadkii hore uma fadhiisane istaaguu ku akhriyey, atixiyaadkii ku akhriyey, laakiin fadhigii buu ka tegey, waa labo. Wasalaatun cala nabiyi sal ly slam fiihi, in nabiga lagu saliyo tashahudka hore, in nabiga lagula saliyo, ayadana waxay ka mid tahay abcaadi bay ka mid tahay. Wa aalihi nabiga aalkiisa in lagu saliyo fil akhiiri atixiyaadka dambe in nabiga aalkiisa lagu saliyo, ayana waxay ka mid tahay abcaadi bay ka mid tahay. Walqunuutu qunuudka oo salaada subax ragcada labaad rukuuc marka in la qunuudo, isaguna wuxuu ka mid yahay abcaadi. Wa qiyaamuhu iyo istaagiisa. Haddii uu maalan qunuudkii uu ku akhriyo fadhi ku akhriyo oo istaaggii laakiin uu ka tago, iyaduna waxa weye wuu la imaanaya sujuudu sahwi. Wamaa cadaa dalika intaa wixii ka soo harana sunanun sunnooyin weeye. Marka halkan wuxuu nooga sheegay hay-aad waxa uu bixiyey oo lix ah. Hay-aadkii wuxuu ka bilaabay fadhiga hore, atixiyaadka hore iyo fadhigiisa waa labo. Salliga nabiga lagu saliyo atixiyaadka hore dhexdiisa lagu saliyo, nabiga aalkiisoo lagu saliyo atixiyaadka dambe, atixiyaadka dambe nabiga aalkiisa in lagu saliyo waajib maaha, laakiin waxay ka mid tahay hay-aadkii bay ka mid tahay, abcaadii bay ka mid tahay. Midka shanaad waxa weeye qunuudka salaada subax ragcada labaad rukuucda kadib, iyo sidoo kale ramadaanka 15-ka habeen oo u dambaysa taraawiixda in la qunuudo, iyaduna waa la mid. Hadduu ka tago waa sujuud sahwi ula imaanaya. Iyo qiyaamkiisa, istaagiisa, qunuudkii iyo istaagiisa laba ka kala tiriyey. Marka lixdaasna waxaa la yidhahdaa abcaad baa la yidhahdaa. Wixii kaloo ka soo haray oo ay sunooyinka aan soo maraynay, faatixada markii la akhriyo suurad in lagu daro, aamiin in la yidhaahdo, in magaran tasbiixyadii rukuucda iyo sujuudda la tasbiixsanayay iyo wixii la midka ah, waxyaabahaasoo kaleeto waxa weye iyaguna sunan baa la yidhahdaa. Kuwaas haddii laga tago waxba loo sujuud sahwi loola imaan mahayo. Darsigeena caawa halkaasuu noogu joogaya. Wasala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.